Wargeyska The Mirror ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa Isniinta maanta waxa uu baahiyey kadib wadahadal dhinaca shakhsiyadeed oo ciyaartooygan uu la yeeshay madaxda sare ee kooxda Liverpool, waxaa la go-aamiyey Saalax inuu sii joogo Anfield 2 sano oo dheeri ah. Xidiga Masaarida ayaa qarka u saarnaa inuu saxiixo qandaraas 3 sano socon doona, sida laga soo xigtay wakiilkiisa, laakiin waxa uu doortay muddo 2 sano inuu lasii joogo naadiga ka dhisan Anfield. Wargeyska The Mirror waxa ay sheegtay kadib wadahadal la socday bilo, waxaa la gaaray heshiis ay ku qanceen labada dhinac. Sida Ramia Cabaas uu u sheegay oo ah wakiilka Saalax, laacibku wuxuu raadinayay qandaraas 3 xilli ciyaareed xilli uu kooxda ay doonaysay inuu kordhiyo hal xilli. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxay isla garteen heshiis 2 xilli socon doona, ayuu yidhi Cabaas. Wargeyska Ingiriisku waxa uu sheegay in khilaafka labada dhinac uu ku salaysnaa muddada heshiiska cusub ee aanu ahayn mushaarka. Gaar ahaan 32 jirkan ayaa lagu tiriyaa in uu yahay kan ugu mushaarka badan kooxda Liverpool, maadaama uu qaato 400 oo giniga Ingiriiska oo u dhigan 482,000 oo euro toddobaadkii. Maamulka Liverpool ayaa diiday in qandaraasyo waqti dheer ay siiyaan ciyaartooyga, sababtoo ah da-diisa oo ka weynaatay 30 sano. Sidaa darteed wadaxaajoodka Saalax iyo kooxda waxaa lasoo gabagabeeyey, dabadeedna heshiis ayaa la gaaray, iyadoo ciyaartooyga uu gaarayo ilaa iyo 33 sano. Haddii wax la yaab leh aysan dhicin daqiiqadaha ugu dambeeya, Saalax waxauu saxiixi doonaa qandaraas cusub, ayay tiri jariirada The Mirror. Saalax ayaa qaab ciyaareed cajiib ah la qaadanaya kooxda Liverpool xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa waa 2024-2025, isagoo jira qandaraaska haatan socda, isagoo kooxdiisa ku hogaaminaya horyaalka Ingiriiska, Premier League iyo Champions League. Hadda Saalax waxa uu dhaliyey 13 gool, waxaana ugu sareeyaa gooldhaliyaasha Premier League, isagoo 13 gool la wadaaga weeraryahanka wadanka Norway Erling Haaland oo ah weeraryahanka kooxda Manchester City, kaas oo leh goolal isku mid ah marka loo barbardhigo isaga iyo Saalax oo min 13 gool ayay leeyihiin. Saalax waxaa kale uu jabiyey rikoorkii tirada kulamadii ee kooxda gooldhaliyaasha iyo caawinta isla kulan kasta, wuxuuna dhaliyey 38 kulan. Wuxuu dhaafay Wayne Rooney oo Ingiriiska u dhashay oo ahaa xidigii hore ee Manchester United iyo kooxda Everton, kadib markii uu hal gool dhaliyey labana dhaliyey. Liverpool ayaa Arbacadii hore waxa ay la ciyaartay, Liverpool ayaa Arbacada soo socota waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle United. Saalax ayaa haatan waxa uu ku jiraa kaalinta sideedaad ee liiska xidigaha abid ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiska, isagoo dhaliyey 170 gool. Wuxuu Liverpool kaga soo biiray kooxda Talyaaniga ee Roma xagaagii 2017-kii, iyadoo kooxda Redska ay kula soo wareegtay adduun lacageed 42 milyan oo euro. Waxaa intaa ka dambeeyey xidiga Masaarida waxa uu kasoo muuqday Redska 370 kulan tartamada oo dhan, isagoo u dhaliyey isugeyn 226 gool. Waxa uu dhaliyey 101 gool iyo.